Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Xilli kastood dhegeysataan clipkan ama fiirsataan videogan, iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. He, maasha Allah. Maanta ama caawo ama xilliga dhegeysatid ama fiirsatidba, waxaan kuu daadaheynayaa insha Allah cuntooyinka reer Dabiib Reer Dadaal qaar kamida. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood waad ogtihiin, freshkooda lagu helaa, qaarkoodna waa ila garo ya superfood powder ahaana loo helaa ama drya loo helaa ama nooc kalaa loo helaa. Haye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa ogteen dabiibka wixii kuu darana lagaaga diga, wixii kuu roonna waa laguu sheegaa saa u qaadatid. Waxyaabaha qaarkoodna xilli go-an unbay kuu daran yihiin, inta kale waa okay, nafaqay leedahay. Adiga kole wixii nafaqa laha idii tilmaamaa, laakiin xilliyada qaar waxaa la socda insha Allah digniin. Marka soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Waxyaabaha qaar laga yaaba inaadan aqooninina, waxyaabaha qaarkoodna laga yaaba inaad taqaaniin. Soo dhawaada. Waa ogtihiin programka gudihiisa waxaa soo gala nafaqa aada u fara badan insha Allah. Animaba soo koobi kariba, waa thousands and thousands of nafaqa waaye ama kumanaan of kumanaan nafaqa ah. Haye, qofkii yaqaana yaqaano, fruit waaye. Fruitka magaciisaaba maasha Allah magaciisa special ah. Fadlan doonta haddii aad la tacaalaysaan caafimaad daro ama aad la deelaan dhacaysaan dhiig la-aan iyo tabar la-aan iyo waxay noqotoba. Waa ogtihiin programka waxaa kusoo biiray program awalba jiri jiray, laakiin hadda gooniya loo yara bixiyey oo qol gooniyaba loo yeelay. Waxaa la yihahdaa Qalanjaluul ama Quruxda iyo Hanaanka waaye. Marka fruitkan wuxuu aada ugu fiican yahay qeybtaas, sidoo kalena dadka isku diyaarina uur qaadista, qeybta dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga. Fruitkan qofkii yaqaana wuu yaqaana, qofkaan aqoonin waxaa la yidhahdaa passion fruit. Haddaa maqasheen ama yogurtada qaarkood aa ku kor aragteen, fruitkan waa dhandhanaan, very nice. Gabar walaca looma gaaro. Of course cuntooyinka qaar waa jecelnahay at any time in la isticmaalo because waa beautiful. Okay, passion fruit suuq inaa ku aragtiina laga yaabaa, kabacdina aad iska agmartaan maadaama uu u egyahay qaabaan annaga noqosin Soomaali haddaan nahay. Bismillah. Xoogaa qolofkiisa waxaa umaleysaa khafiif khafiif, marka gudaha wuxuu ka yahay dhanaan dhanaan. Biyaha kasoo yaaci doona oo maleyna, wax yar isuga. Marka okay, ma aha fruit oo heavy maaha sida orange oo kale iyo maaha. I told you biyaha kasoo daada doono, waa idiin sheegay. Saas u yaalaa gudihiisa passion fruit. Okay, biyaha ka daata ujeediina oo maleyna. Yogurtkaa lagu samaystaa, smoothigaa lagu samaystaa, dhandhanaan waayo. Wuu kala miro badan yahay, hadda ka miro badan kuma jiro, laakiin waxa laga cuno waa kaa. Qolofkiisa lama cuno, kanaa la cunaa. Okay, saa idiin sheegaba, macmacaan yar iyo dhandhanaan yar uu leeyahay. Banaankiisa waa kaa, qolof qolof waaye. Fruit badan uu leeyahay. Mararka qaarkood I have no idea kan wax yaraa ku jiro, haddaana kala goyba arkaysan. Saas u yaalaa. Okay, waxaa ka buuxa nafaqooyin aan lasoo koobi karin. Saasina u buuxay ahayd hal xabo kaste. Marmar waxaa la helaa mid asiga dhan wada buuxo, marmarna in yar in yaraa ku jirto. Soo ma garanayo sababta. Okay, passion fruit waa delicious, waa wax fiican, quruxda u fiican, hanaanka u fiican insha Allah. Gabdhaheena isdiyaarinaya wuu idii fiican yahay. Fadlan haddii laga helo wadankaaga soo qaado. Nafaqooyinka qaar ee soo geli doona Dabiibii Dadaal ee fitamiinaad kale wuu ku dhex jiraa. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa. Gabadha uur kale waa u fiican yahay. Xilligaa walaca tahayna waa dhandhanaan. Af Soomaali wax lagu yiraa ma aqaano. Wadankii in laga helay in kale ana ma ogi. Soomaaliya maku nooli, waqti dheerna maku noolaanin, anoo aada u da'yaraa layga waday, soo ma aqaani. Saasuun u yaalaa gudihiisa. Okay, so cabitaan ahaana loo samaystaa, nafaqooyin kalaa lagu darsadaa. Gudaha markaan galnaa si fiican u arki doonaa. Haddaa isticmaashid passion fruit already, enjoy, keep on doing it. Wax la joojinayo maaha.
Ilaa 9-ka bilood haddii Ilaahay ilmo kuu guntana waa isticmaali kartaa. Okay, lafa yaryaruu leeyahay, lafaha qababaxdooda iyo dhandhanaankooda, jajabsigooda hadduu ku dhibaayo, shiid insha Allah, smoothiega ku dhex shiido hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhir badan oo waxaa jirto sidoo kale marka laysku daro passion fruit iyo dhirtaas uu macaan isku noqon doono, caadeynta iyo ugxaan korinta iyo maaragta quruxdaada wax badan iyo hormoonka balansigiisa inaad saxdana wuu kaa caawinaa insha Allah. Marka taas waxaan aada u share gareyn doonaa markaan gudaha galno insha Allah. Nafaqooyin kale oo lagu sii daraa jirto, maadaama gabdhaha qaar ay leeyihin hormoonka uu kacsan yahay ama thyroidaan leeyahay ama high prolactin aan leeyahay. Nafaqooyin badan waxaa jirto marka laysku darsado macaana ah, quud wanaagsan ah, hormoonkaagana caawinayo. So ii soo dhawaada, gudaha waa laga nafaqa bartaa insha Allah. Beriya u dambeysa ballansiga, wixii ka dambeeya albaabkiisa waa inoo xiraya. Qofkii nasiib u lahaado, wada shaqeyn wanaagsan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nambaradana ballanta ka dhigan kartiin insha Allah. Passion fruit waa wax loo ammaanay caafimaadka hooyada uurka leh iyo hooyada isdiyaarinayso. Saanu u yaalaa wadankaaga in laga helay in kale maaqaani. Haddii wadankaaga laga helo, fadlan qaado. Nafaqooyin badan oo waxaa jirto iska dabiiciya, raqiisa, laakiin nafaqaa ka buuxdo. Marka aqoontaas lee kaa dhiman. Gudaha markaa soo geshid programka, dhir walba, shay walbo saan oo kale aan soo gelinayo, waxaan ku siin doonaa articleka fitamiinaadka ku daabacan si niyadda ay kuugu degto oo dabadeedna aa u doonatid. Isla tacaal wanaagsan, intaas lee kaa xigto. Waxyaabaha qaarkoodna insha Allah waa wax qalalan ama wax aaladda laga gadan karo ama wax fitamiinaad camal ah oo maaragtay nafaqa siyaadaa wadato. Marka ciwaankaa ku gadan laheedaa lagu siinaa doono. Waxa kalena waa lagu tilmaamaa, freshkiisa ku doonaa lagu leeyahay, magacaasuu leeyahay, waxaasoo nafaqaha ka buuxo. Intaas waxaa kaa xigta adigoo listigaada ku qorto, dabadeedna suuqyadaada kasoo fiiriyo. Of course waxyaabaha qaarkood Amazonaa ka gadan kartaa maadaama uu nafaqo kale ka mid yahay. Okay, marka nafaqooyin waxaa jirta saan oo kale kuu dhuumanayso oo iskana jaban, qiimihiisa aada usii waalnayn, waxtar nafaqana uu ka buuxo. Marka wixii markaa taqaanid ood baratid waxtarkiisa, adigana dantaadii aad taqaanid, sida hadaad caado saxaysid, ugxaan kobcinaysid, quruxyahanaan daba socotid, hormoon hagaajinaysid, tabarta guud oo dhan haddaa celcelinaysid. Marka wixii inaa barata le kaa xigto, dabadeedna aad jadwalka cunadaada ku dartid insha Allah. Kheyr Allah idsii, kheyr Allahna sii dhammaan. Dad badan waxaa jiro 50+ ah oo Ilaahay si dabiici ilmo u siinayo, maadaama ay haystaan hormoon qurux badan, caado saxan, ugxaan kubacsan iyo nolol caafimaad ay leedahay gabadha. Owlaada Ilaahay baa bixiya, laakiin waxtarka la imo. Haddaa laakiin maalinba maalin amaahatid ood ag joogtid cunto Soomaali iyo waxaan waxba tareynin, waxaa laga yaabaa inuu waqtigu dhammaado, ugxaantuna ay level ay kasoo kaban karin ay gaarto. Marka fadlan dhammaantiin, inta isla tacaalayso iyo inta si guud iigu xiranba, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa. Fadlan doonta. Laga yaabo cuntada inaad taqaanid ama fruitkan inaad taqaanid, dhandhanaano iska leeyahay, fruityo kale ku shiido, cabitaano, yogurt ku shiido, cab please, makaaga dareyso. Gudihiisana baro passion fruit iyo nafaqaduu xambaarsan yahay. Haye, khayri farxad la soo dhawaada. Nafaqooyinka qaarkood ma la joojinayo, waa wadi kartaa haddiiba agtaada laga helo. Haddaan dhadhankiisa mar kale kaaga waramo, dhanaan waaye, laakiin dhanaan oo la cuni karo waa maa dhanaanaan la taaban karin maaha, waa dhanaan aad cuni kartid, laga yaabeen inaad u bogtid. Anigoo kale laakiin waxaan jeclahay inaan nafaqooyin kale ku dabaqo, maadaama aan boost raadinayo ama siyaado aan raadinayo. Marka waxaa raadinaysid adaa garanayo. Haddii aad rabto saa intaa u qalataa, saa cuni kartaa. Of course lafihiisa waa ruugi kartaa, waa liqi kartaa, laakiin waxaa ka dhex yeeraya qajaja camal. Waa ujeediin, waa seed yar, waa seedadkaas yaryar oo madmadoo waaye. Marka goosku kaaga dhici karaa. Marka isku shiid insha Allah. Waayeel ma sii kartaa? Yes. Dhallaan ma sii kartaa? Haa, laakiin dhallaanka ka shiid. Waa wax nafaqo badan, saqiiri kabiira u fiican yahay, waana wax lagu ammaanay, qaas ahaan gabadha markay uur leeda. Ogaada, baby haddii caloosha lagu qaado, nafaqo aad u fara badan oo babyga u baahan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad sii qaadato nafaqooyin top ah, si markaas haddii Ilaahay ilmo kuu gunto jirkaaga uu tabar u helo.
Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qaabka aan gabdhaha ugu sheegi doono nafaqooyinka aan idiisii sheega, adigana saas isku maaree. Hadday noqoto inaan kula shaqeeyana, waxaad iga filanaysa waa saan oo kale. Shay kasta markuu kuu soo galo inaan ku dhaho sheygan magacaasuu leeyahay, nafaqadaasaa ku daabacan, ama waa qaleyle linkiisa ku doono, ama waa shay fresh ka fiiri dukaamadaada, maaragtay, meelaha supermarketyadaada kasoo fiiri. Haddii aa heshana, insha Allah, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Haye, waa kaasa, waa idin salaama insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, masajada caawa aan ka jawaabi karin maadaama videogan aan daadihayna ama videoyadan aan daadihaynayo, beriyaan soo jawaabi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolka shaqadiisa Talaadadoo bilaaban doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa, habeenkeedii oo idiin soo galaa cashirka. Dhammaantiin salaan sare, salaan sare, salaan sare, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Haddii ugxaan la kobcinayo, time siiya. Haddii caada la saxayo, time siiya. Cunto Soomaali Ilaahay idankiisa ka tanasula, wax top ah isku duduuda, waa arki doontiin mustaqbalka isbedel waa la dareemayaa. Gudaha programka markaan galnane, nafaqa top ah idiin soo galaysa insha Allah ee u fiican haddaa buro shuuqinaysay ama you wanna shrink fibroids ama polyps ama wixii ka jira gudaha oo cilad ah. Allaha naga qabto, Allahana kaa qabto. Qof walba isla tacaalayani Allaha u kaalmeeyo. Dadka dadaalayo dhan si guud iyo si gaar iigu xiranba Allaha idiin kaalmeeyo, aamiin yaa Rabbi. Fadlan dulqaado, da-daada fiiri, nafaqada labalaab, wax fiican oo taba qaado, aas dawo ahaan, aas dhir ahaan, aas cunto ahaan, waxay noqotaba wax fiican qaado. Naftaada si fiican u casun, waqtina si Ilaahayna u bari. Waxaa tabanaysidoo cilada kolay dhiig la-aan iyo ku tahay tabar la-aan inaa kasoo kabata dhaqsi. Hayahe, dabiibii dadaal haddaad danaynaysid, nambaradan hortaada yaala la soo xiriir, fartiin WhatsAppkiisa ku reeb inaa aaladda ka adeegatid iyo inaa u baahan tahay cashirka. Saa markasta idiin sheega, waxaa u baahan cashirka ama uu ku habboon yahay qofkii shaqaysto, aaladda ka adeegto, dabcan xaasa ama madax bannaan ee isla tacaalayo. Qasab maa inaa xaas noqotid, laakiin inaa isla tacaalaysid, cilad caafimaad darrana ay jirto oo dhuudhuujinaysid, inaa u nafaqa baratana ay rabtid. Hayahe, insha Allah, hadday noqoto inaa kula shaqeey, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kale ila soo xiriir mustaqbalka programmada soo geli doono saad koo uga noqotid. Hadduu hadda kaa xirmo, haddaa igu soo gaartidna, soo dhawo, welcome insha Allahu kheyr. Waa idi salaamahe, soo dhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.